Dagaal bilaabay saaki aroortii hore oo laisku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, dhowr jeerna laysku laabtay, ayaa gabaldhicii maanta soo gabagaboobay, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, deegaankaas oo lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan. Inkastoo ay ku dhinteen xubno muhiim ah oo halyeeye ah, mujaahidiin ah, Al-Shabaabna ka saaray deegaanka oo ahaa ciidamo beeleed deegaankaasi ku sugan, haddana waxa ay jilbaha u aasteen dagaal qaraar oo abaabulan oo kooxda ay saaka ku soo qaaday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka dhowr jeer lagu weerar kooxdaas ee lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan. Ciidanka deegaanka oo in muddo ahba ku sugnaa Xaradheere ayaa la sheegay inay dileen dagaalamayaal badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Ma jirin duqeyn diyaaradeed oo deegaankaasi ka dhacday iyo taageero xoog leh oo dhinaca dowladdu ka heleen, laakiin Al-Shabaab ayaa isku dayaya markaan inay kordhiyaan weerarada joogtada ah oo ay ka geysanayaan gobolada Galmudug iyo Hirshabelle, halkaas oo guluf colaadeed oo sanad ka hor kooxda lagu qaaday looga qabsaday deegaano muhiim ah. Isla saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab waxay weerar xoog leh ka geysteen deegaan lagu magacaabo Daarunimca oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkaas kooxdu waxay ku dileen dhowr qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ku jira laba canug oo isku qoys ah, kuwaas oo ku dhintay qarax ee kooxdu ku aastay deegaanka ka hor intii aysan ka bixin. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawseyda ayaa dib ugu laabtay Daarunimca. Xaaladda ayaa ah caawa mid degan, laakiin duqeyn xoog leh ayaa jirta in maanta duhurnimadii kooxda lala beegsaday. Al-Shabaab inta aysan ka bixin deegaanka Daarunimca sidoo kale waxay dileen, Allah u naxariistee, nin xoolo dhaqato ah oo caan ka ah deegaankaas oo lagu magacaabo Cabdi Jilco Cadaan, loona yaqaano Cabdi Bocorey. Waxay ka wateen deegaan lagu magacaabo Garas Kulan oo hoostaga degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma ahayn dadka dagaalama ee macawsleyda, laakiin waxa uu ahaa qof xoolo dhaqato ah, lamana oga kooxa sababta u dileen. Hase yeeshee weligoodba Al-Shabaab waxay lahaayeen cadaawad ee dadka ay ku laayaan, gaar ahaan kuwa marasta ah. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ama 15-ka maalmood ee bisha Ramadaan, Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada joogtada ah oo ay ka geysanayaan magaalooyin badan oo ay Muqdisho ku jirto, kadib markii ay qarax ku weerareen hotelka SYL, xarumo ciidanna sidan oo kale ayay weerar ka geysteen. Maanta oo keliya waxa ay weerareen deegaano muhiim ah oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Mudug, waxayna hoos yimaadaan Ruunirgood iyo Xaradheere. Inkastoo labada jeerba Al-Shabaab khasaare xoog la gaarsiiyey, haddana waxay tani ka turjumaysaa mar haddii dagaalka uu istaagay in kooxdu ay isku dayeyso in dhankeeda ay weerarto xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee isgarabsanaya. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo baxay oo ku aadan dagaaladii maanta ka dhacay Mudug iyo Shabeellada Dhexe, haddii si kale loo dhahana Galmudug iyo Hirshabeelle. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya oo hadda ku mashquulsan mowjado siyaasadeed oo gudaheeda ka taagan, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka oo siyaasad xoog la dalka geliyey oo kacsan. Al-Shabaabna waxay ka faa'iideysanayaan mashquulkaas, waana sababtii keentay inay weeraradu ay kordhiyaan.